Wararka wanaagsan inamadii inoo keenaya inoo keeni dooneen. War arrintaa maxaabiista ha layska dhigo. War nimayow, kuwa yaguna maaha beed, kuwooduna dhagxaan ma aha. Hadday dhag saa uga saraan, kuwoodaa laga jaraya. Kuwa guriga annana waa naga xidhan yihiin, iyagana way ka xidhan yihiin. Maaha joojiya reer Isxaaq oo nacnacda iyo allabaaye, aniga qof baa iga xidhan, aniga kana iga xidhan. Naga daaya siyaasadda, looma baahna siyaasad. Inaa maxaabiista Iyo cabashada joojiya.
Iyo cabashada.
Waa niyow, rag baa Amxaara xidhatay oo haddee baydikay 30, haddee baydikeedahay dhowr iyo toban sannadood xidhnaa oo maalintii
aan la ogeyn xitaa meeshay ku xidhan yihiin de.
Nacam, aan la ogeyn. Raggani waxay ku xidhan yihiin guryo Soomaaliyeed, ama ha xumaadeen ama ha la xumeeyo ama ha la wanaajo. Soomaalina waniyow, Soomaali waa ari jirima kala abaal weydo, ari jirima kala abaal weydo. Nimankaa ama xoog iyo kuraajaynu kaga soo furanaynaay, dalkeenna ha la aqoonsade, ina suga.
Dee iyadiyo uu inaga maqan yahay bolotarigii soo laynama aqoonsan.
Suga
Anigu maba rababa in kuwaa la soo celiyo.
May, cagaha dhulka inaad aryaynan rabin, laakiin eeg qaabkaynu maxaabiisteena kusoo furan lahayn, xoog iyo kuraajaynu kusoo furanaynaaye, cagaha dhulka ha loo dhigo, cagaha dhulka. Wallaahi wararka aan tiifiyada maanta ka arkayey ee aan meel kasta ka arkayey ee hoos la iiga soo dusiyey waa warar aad u fiican. Wararka tiifiyadu soo wada qorayaan, waxa ay soo dhigayaan, Habar Jeclo Hargeysa Dhulbahante jooga ka Habar Jeclo heer Dhulbahante Hargeysa jooga ka qabsan, waxba qabsan mayno. Hargeysa iyo Somaliland waxaa ka jirta dowladnimo iyo sharci iyo institution iyo kala dambeyn.
Ma waxaad akhriyaysaa komatiga?
Hahe, baa ka jira. Anigu cidna ciday cid qabsoona maayo, laakiin ciddii cid
Kiina Kaarshe maanta naagihii buu yidhi kaalay habar si Habar Jeclo isu caayo, isugu keenay qolkiisii.
Yalkaadisa maalin walba.
Siilaayaa lagala soo baxay xabaalihii, xabaalihii baa lagala soo baxay. Kaalaya buu yidhi, halkan isku caaya.
Maalin walba waa nooca qofkaa doqonka naga dayalkadiisa, qof doqon.
Ilaa iyo dadkii maxruumad ahaa baa lagala soo baxaya qabriyadii. Kaalaya, kaalaya iscaaya.
Mayalkadiisa iyagay u taalla, iyaga aakhiro. Dadkaasi qaar badanoo iminka xanuunsaday oo Ilaahay igu ogayay dadka caayi jiray ayaa la leeyahay. Mid ayaama dhaweyd halkan ka caytami jirta oo lalahaa Najmo Carab, waxaa la geeyey awal oo dee markeed horeba sarkhaamad ahayd, waxaa la geeyey baa la yidhi iminka meelaha waalida dadka dee lagu haleeyo, la bahaleeyo.
Maxaa helay baa la yidhi?
Dee way isla hadashay. Haddaa aragtaan dad dadka caaya, dad maxaa haddaa aragtaan dad mayti caaya oo dad madaxa caaya.
Oo maxaa abwaankii ayay lahayd waa la waxeeyaa iyo waxanaa lagu samayn jiray, waa marxuum.
In adeeray Ha, dadka noocaasa Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto, Ilaahay ha soo hadeeyo baanu leenahay. Halkaa horta arrintaas taas halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan usoo noqonayaa waxaa iyada laftigeeda maanta kolley warar aan iyaga laftigooda laysoo dusinayay, maxaa inamadii kale iyaguna ay inamadii Cibraan qabsadeen. Nimankaana ilaa iyo hadda kolley waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo sababtaanan uga hadlaynin. Iyagana haddee beydinkeeda lehe jeer ay xaajadeedu warkeedu soo kala baxo, iyaguna ma doonayaan, ma doonayo inaan ka hadlo, taasna ma doonayo inaan ka hadlo. Warkooda waynu iska sugaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah.
Arrimaha Somaliland warar aad u wanaagsan baa la sheegayaa. Madaxweyneheeni shaquu ku maqan yahay, aad iyo aad buu u shaqaynayaa. Dee marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wararku way wanaagsan yihiin. Reer Somalilandow, cagaha in yar, cagaha in yar dhulka ku haya. Waxaa laydinka doonayaa adkaysi. Maxaa la adkaysi iyo aqoonsi? Adkaysi baa laydinka doonaya, wallahi adkaysi baa laydinka doonaya. Waxaa la doonayaa dalka, waxyaabo badan ayaa dalka ka jira oo la doonaya dalka in lagu majaxaabiyo. Waxaa jira niman
Waxa la yidhi kuwan
Ku socon.
Inamadan naga xidhani maba haystaanba moobeello waaweyn, niic bay haystaan baa la yidhi. Inan baa imika la hadlay inan xidhan.
Adigu horta ma inantii dahabaa tahay, dahaba la odhan jiray inaadeen?
May, tarabis baan ahee.
Ma inan dahaba la odhan jiray? Adu hadal eegto beri hore. Ku soco, ku soco.
May, markaa inankii waa lala hadlay, inan soo galay meesha ay yidhi waa faji la dhigayo, waxani 18-ka May baa laynaga mashquulinayaa, imakaan la hadlayaa ee dhegaysta bal.
Wax kalaa sideed iyo tobanka Mayka inaga xiga inaadeen. Waxa la 18-ka May intaan la gaadhin ictiraaf baa dhulka laynoo ku dhufanay. Marka waxaa la doonayaa in reer Sheekh Isxaaq la isku dhufto, fahma? Inta ka horeysa in la isku dhuftaa la doonayaa dadka, waa inaad fahantaan. Markaa ku soco.
Wallahi ani wallahi layskuma kaayo diro iyo bille.
Marka Kole la iskuma kaayo diro. Marka inankiibuu la hadlay, inan dee guutadiisa ahaayo isaguna soo baxsaday buu ahaa kan la hadlayay.
Waan garta.
Wuxuu yidhi guutadaydu ahaa buu yidhi. Ma weliba magaciisii oo saddexan buu sheego, waar aamu, waar aamu. Markaasaa lagu yidhi Sacad Yoonis weeye buu yidhi, oo hebel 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 baa la yidhaa, waar aamu, ha sheegin magaciisa eh.
Halkuu ka soo baxsaday markaa?
Dee markii laysqabqabanayey qoladii soo baxsataan ahay buu yidhi.
Yacni aan la qabsan ciidankii dee Ilaahay subxana watacaala ka nabadgeliyey.
Guutadii Ka nabadgeliyey. Lacagtayadii waxay noo soo dhacday shalay, iyagana moobeelkaa niicda ay haystaan ayay ugu dhacdaa buu yidhi lacagtoodu.
Inanku ii kaadi, inankan aad leedahay waa Sacad Yoonis, hadalkaaga weli maan fahmin. Isagu ma maxbuus baa mise waa ragga ciidankeennan caadiga?
Waa maxbuus, haa. Waa maxbuus. Kan garaacaya ayaa ah kuwii Ilaahay kasoo nabadgeliyey.
Waan garta. Okay, ka garaacaya ah ku Ilaahay kusoo nabadgeliyey.
Isku guutaanu ahayn buu yidhi.
Waan garta.
Yaa.
Waan garta.
Markaa wuxuu yidhi isku guutaanu ahayn.
Waan garta.
Waa inan Sacad Yoonise hebel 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 baa la yidhaahdaa buu yidhi. Waar aamu, waar magaciisa aan sheegin. Markaasaa la wada yidhi.
Waan garta.
Markuu dee la hadlayuu lahaa hebelow ayuu yidhi waa inan Sacad Yoonisa.
Yacni inanka aan la hadlaya.
Waxba ma qabna buu yidhi. Waar yaan laydin waalin, waxba ma qabna eh.
Ma inaadeer eeg, inaadeer ma inay wax qabaan, ma inay wax qabaan oo dhibaato qabaan Ilaahay markaynu ka baqno, mise in siyaasad meesha ku jirto? Wax way qabaan oo way dhibaataysan yihiin, laakiin maxaynu u qaban karnaa? Ma nadhaacis iyo inay meelaha ka calaacalaa waxayna taraya waar xiniyaha no laynoogama baahna.
May.
Waxaa waana anigu reer Sheekh Isxaaq sidan anigu idinkuma taageersan. Ilmaadeerayaalow, waxaa laynooga baahan yahay nimankaasi maanta iyagaa gacanta ku haya. Ma qabo in dowladi ka soo dayn karayso, ma qabo in cid kale ka soo dayn karayso. Waxa iminka loo soo cusboonaysiiyey hadalkan curiyey iminka intii yacni bishan iyo wiigagan sidaa loo ciyaarayo Somaliland arrimaheeda la baxay.
Dee warkanuu Cira dhoofay.
Dabeedna waxaa la doonayaa in la iska hor keeno. Waa riwaayado, waa shirqoollo. Fahma wax wayna wax fahantaan. Ahe, marka xaqlahan sinaya inaad aad baad u mahadsantahay. Marka inaynu wax fahanno, innagana waxaa dani inoogu jirta ilmaadereero, xitaa wax kasta hadday inaga xun yihiin, ilmaadeerhayaalo, waxle waxaa eegaya waxa ka sokeeya eeg. Waxaynu eegaynaa Somaliland, waxaynu eegaynaa dhibaatada laynoo maleegayo. War maalinta Somaliland ay dhidibada si toosa ugu aasno ee arrimaheedu inoo soo dhammaadaan, waxaa laleeyahay ay dhiin maydu intaynan dhicin baa wax waliba soo dhammaanayaan ee Somaliland cagaheeda isku taagto. War haddaynu garnaqsanayno iyo haddaynu nimankaa ku duulayno iyo haddii reer Sheekh Isaaq wax ka dhexeeyaan, war intaa aynu ilmaadareyaalow ciddii kaleba inooga xune, wax kasta oo aynu isku qabno
Bal cagaha aynu isku taagno horta si fiican.
Isug inaadeer, ciddii kaleba inooga xune, ciddii kaleba inooga xune. War ciddii kaleba inooga xune Somaliland, ciddii kaleba inooga xune. War ilmaadeerayaalow, aynu waxle dad Soomaalidu way cid kastaa way xuma xabaalataa, aynu xuba xamaalano haddii xitaa wax jiraan. Siyaasina yuu inagu guurin. War nabadgelyada dalkeenna maanta maxaa ka qaalisan? Maanta maxaa ka qaalisan? Sidaad u aragtaan maanta ina Cagjaro cadowgii Somaliland oo laga soo yeedhsiiyey ictiraafka Somaliland, waanu hambalyaynaynaa, dan baana noogu jirta. Saad u aragtaan?
Haa, ina Cagjar, haa, oo weliba uu afkoodii ku sheegayo.
Haye, marka ilmaadeerayaalow, Somaliland way dhaqaaqday, waa sidii aynu odhan jirnay, way dhaqaaqday. Reer yaroo halkan taaganoo raggeena haystana, anigu waxaan qaba qaabkaynu uga soo furan lahayn waa Somaliland aqoonsigeeda markuu dhammaado. Dee diyaaradaheena iyo wixiina iyo diyaaradu maynu dul dhigaynaa. Marka dee ilmaadeerayaal, inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya doqoniinada, doqoniinada inaga daaya.
Inaga daaya Calaacalka.
Xaq low soo bax, xaq low soo bax. Aynu adkaysano, aynu adkaysano. Raggaasina ama way dhiman ama way noolaan. Raggii hore ee dhiman jirayna kama duwana, kamana qiimo badda kuwa xidhxidhan. Soo dhawow inaad.
Mid kale inaad inaga yar horeysiiyo.
Waaye isku filane.
Waan ku salaamay, maasha Allaaye.
Waan kaa qaaday, inaad ila soo dhawo.
Horta inaad arwaan dhawee calaan cal ha ku tilmaamina ciidanka qaranka dadka u hadlaya. Dad calaan calaya horta ha ka soo qaadina. Lama calaan calaye, wax jiraa la sheegay.
Waan gartay.
Calaan cal meesha ma yaallo. Wax jira ayaa la sheegay.
Waxaa jira haddii la sheego ciidanku ay la yidhahdo ciidankii qaranka maanta ee maxaabiista halkaa lagu hayay dhibaatadaasaa soo gaadhay. Dee inaadeer wixii social media yimaada ee
Wax ma u qaban karaynaa? Wax ma uga qaban karaynaa?
Inaadeer de in loo qabto waa loo qaban karaaye, waa la habranaya, meel laga habranaya dee aqoonsigaasaa loo habranaya. Waa loo qaban karaa.
Iyaga rag ma ka xidhan yahay? Iyaga rag ma ka xidhan yahay iyaga?
Ninka aad adigu hayso waxay aaminsan yihiin inaanad waxba ku samayn karin.
Waan garta.
Waayo dowlad baad isku sheegta, waa adigaa yidhi qaran baan ahay, adduunka way aragoy maqal baa tiri oo shuruucdii qarannimada adiga ku hagaysa, laakiin asagu waa al-Shabaab, waa dadka dadka cuna ee gowracda dhiigga bini'aadanka caba.
Waan garta. Magaca
Ma fahantay?
Ah, Waan garta.
Wixii Muqdisho joogi jira masiibooyinka ka dhigi jiray Soomaaliya ayaabaa mahalkan yara laasdhiig lagu soo ururiyey, ma fahantay?
Waa run.
Markaa laasdhiig bay fixir faxr yacni fixraadkii ku yimaadeen oo halkaasay markay soo fadhiisanayaan ay leeyihin yaana laynaya. War shalay waxaad nagu odhan jirteen waxaa idin laynaya Isaaqe, maanta yaana laynaya, yaana dilaya, yaa waa ayo maalin walba meydka yaalla, yaa ku maqan? Way ku iyaga isweydiinaya su-aalaha noocaasa.
Waa run.
Marka dad waxaa jooga dhiigga bini'aadanka ku casheeya, ku quraacda, ku qadeeyo, haddaanay dhiig arkin aan qaboobinba.
Maanta waxaan arkay isku filanaya adaa hadalka wata nin cod laga soo duubo oo laleeyahay waa ina garhka yogolka. Arrintaasi ma arrin jiraa mise waa arrin siyaasad ah?
Walaalay, anigu Faysal baan dhegaystay, ma garka yagalkana ma waxbay ka keeneen markaa?
Inan ooyayo len ina Faysal baan ina garhka yogolkaanahay. Waa waxaan u leeyahay joojiya, waxaa ina garhka yogolkaanahay Dhulbaanta ilaah baan ku dhaarshaabaya tooganina maanta la waxaasi waa riwaayad. Anigu waa hadalka ha Fahma.
Waa ruwaayad weeye.
Haa.
Arrimahan waa siyaasad, inaad fahantaan baa fiican. Meesha siyaasad baa ku jirta, ku soco.
Horta walaal, siyaasad way ku jirtaa, siyaasad way ku jirtaa. Inay siyaasadi ku jirtana waxaa kuu caddaynaysaa maalintaynu tallaabo qaadayno. Shalay macaara, shalay toole markii maxaabiista la haystay eaynu ololaha ku jirnay waad ogeyd oo siyaasi olole caadiyaba maxaabiistaa lagu galay. Ololihii siduu u socday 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 wuu isku dhammaaday ololihii, waa lagu kala tegey ololihii. Waxa weeyaan maxay ahayday, sheekadaas waa isku gabagabowday. Ololihii maxaabiistuna halkaasuu ku dhammaaday. Maalinta maxaabiist soo hadlay inoogu dambeysay maxbuus laga soo hadashiiyo. Maantana sababta loo keenay sheekadaas ee sheekadaa loo wadwade loo buunbuuninaya waa siyaasadii unbaa meeshii ku jirta. Siyaasadda ku jirtaa waa maxay? Xitaa Boqor Buur Madowga shalay hadlay ee yidhi shabkii ciidamada annagaa ka dambeynay, yidhi ereyada noocaasa, xitaa ani waxaan aaminsanay in lasoo diray, waayo in la isku kaco, Boqor Buur Madow lagu kaco, la isku mashquulo, sheekadu dhexdeena wii waa ka yeedho, maxaabiistii baa halkan laga soo hadashiiyey. Waxaan oo dhani waa inaadeer waa qorshe siyaasadeed. Muhiimaduna waxa weeyaan dadkan qorshe siyaasadeed.
Khadar baa inoo iman doono Khadar baa inoo iman doono.
Muhiimaduna waxa
Balqiisay muudgal, Balqiisay, Khadar baa inoo iman doono. Dee walaahi warar badan buu sheegayaa oo nimankaas nimankaa madax dhaqameedka iyo Ictisaam iyo warar badan oo yacni bajada soo qaatay. Marka xaaladda Somaliland meel halisa bay maraysaa, cadow oo dhanina dee waa la soo adeegsanaya. Ku soco inaadeer.
Haa, marka in adeer wax isku geesgeysta, waxaad isku geegeysataan waxyaabo fara badan, isku geegeeya, kabacdina miisaanka saara. Maxaa ujeedada laga leeyahay? Maxay tahay waxaan hore loo arki waayey maanta soo baxay? Muxuu yahay adeer sheekadaas la leeyahay wadankii Somaliland dowlado kala ictiraafaya? Marka waxaa la doonayaa adiga dhexdaada ina dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Dhaqdhaqaaqii Ciisiya Gadabuursi baa shaqayn waayey. Ciisiya Gadabuursi wixii laga dhex waday ayaa shaqayn waayey oo sidii la rabay u dhici waayey. Haddana maanta waxaa laga dhex bilaabayaa sheekadii Isaaqa dhexdiisii. Maalinba meel baa la lijinayaa, maalinba meel baa waranka lagaaga taagaya. Markaasaa la isku dayayaa in lagugu lilijiyo oo deedna markaad xanuunsato aad adiguna aad mataqaanaa qoriga qaadato. Horta markaa horta qorshe siyaasadeed wuu ku jiraa Somalilandna. Innaga dhexdeena ayaa doonaya dad qaar ka mida in loo adeegsado si aynu isku dilno, isku dagaalno, loogu kala tago, in xaaladdu qadhaadhaato u dhanaanaato. Inaadeer dagaal dhinac walba waa laynagaga hayaa. Marka anigu waan aaminsanay.
Waan aaminsanay maxaabiistaas la sheegaya, la hadal hayo ee kolba kiliib yar la wareejinayo inuu qorsha ku jiro meeshaas.
Wax iminka YouTube-ka waxaa ku jira nin baroonanayo le waxaan ahay ina garhka yogorka waa been. Laabahayaa dilina 2 milyan baan hayaa. Aabbahay markii hore waan faduul baa meesha geysay, Muusena wuu caaya, Muuse hebel baa geeyey, wixii caydidii ay ku sheegi jireen, Muuse hebel baa geeyey. Waa forgery, waa forgery.
Waa forgery, naadir, waa forgery, yaan loo joojinin. Waxaan leenahay waar wax ma idiin sheegnaa?
Isku filanay, waan ku salaamay inaadeer, imka muxaafid weyn baa tahay, waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday naadeer macaaney. Meel wax laga mincaaradaanaynu joogin, yaa meel wax laga mincaarado ma joogni naadeer, ma joogno, ma fahantay?
May wallaahi waan kugu farxaa markaan ku maqlo.
Anoo cadow igu maqan yahayna nin walaalkaya dee iska laalaadin maayo. Caydina way soo dhammaato. Qol yaroo intan soo furto aan ka unsado oon maalinba reer ka caayo, Garxaajisaa caynkanaad tihiin. Maalin Habar Jecla iska laalaadiyo oo reer Sheekh Isxaaq maalinba mid qol yar ku shitana, in adeer waan ka weynaado. Dee waxa weeyaan ummadda Ilaahay unbaad isku nacaysaa, nacdal kugu socotun weeye. Marka in adeer caydina way isku soo dhammaatay, dadka ay caydu ku cusubtahay oo cusub tahay baanu u dayno.
Kuwan iminka dadka Kuwan iminka in allaale intii dadka caayi jiray ee haddii bayte maytida caayi jiray, xabaalaha kala soo bixi jiray, gedi imika waa wada waashiro, dhakhtarraday wada yaalaan baa la yidhi. Ku soco.
Haa wallaahi, caydu ma fiicna in adeer, caydu ma fiicna in adeer, cayda sokeeyu ma fiicna. Cayduna de dadka bini'aadamkii marbay isku, yacni TikTok waa iska taqaanaa, marmar buu iska kululaadaayo, sheekadu laba laba la iskugu fadhiistaa. Laakiin hadday baasha joogto kaa noqoto, joogto 24-ka saacadad camal kalaba yeelan weydo, inaad reeruun caydo ood ummaduun ka laalaado, hadday baashu kaa noqoto dee qof bukaana baad noqonaysaa oo dhaawaca, dhaawac qofka dhaawacee bukaankaana dee cusbitaalka iyo dhakhtarka waalidaa la geeyaa. Marka
Waa qofka caqliga qaba, qofka caqliga qabaa sidaa u fikira.
Haa, marka in adeer qolalkaas waalidana kuma jirno. Maanta meel wax laga mincaadarana dee maba garanaynaba in adeer waanan ka baxay.
Meenaadan aad baad u mahadsantahay. Anigu dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, bilkhusuusan dumarow, muudgal rada rad rad raqada rada magacaaga ma garanayo, waa Carabiya. Ilmaadeerayaalow, horta innaga waxa inagu guura siyaasi dan leh, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Dhibaataduna dumarkay ku dhacdaa, iyaga iyo carruurtooday ku dhacdaa. Raggu danahooday wataano. Iminkana waa kuwa, bal iminka kuwii usoo xusbiga yidhahda waanu usoo halganay, waa aragteenoo dabadday ka wada taagan yihiin kuwii aan haddii bidke maalintiiba.
Maasha Allah, yaraan kuugu daro.
Aha.
Shalay codkiisii waxaa soo qaatay odaygii dagaalami jiray, soo xasuustaa Dhulbahanta magaciisana, marna la odhan jiray sir cod kale laga keeni jiray. Waxaa xasuustaan magaciisii soo qora oo Boqor Buur Madowle.
Kala footo, kala footo, kala footo.
Yes, kala footo waa runtiisa. Boqor Buur Madow wuxuu sheegaya oo dhani waa dhab.
Dee waa eeg xasarad.
Ma dhegaysateen? Ma dhegaysateen? Wuu sii buubuurinayaa, moogta wuxuu isleeyahay ku kala fogey.
May. Waan ogahay, waan ogahay, waa dadka ugu xasarada badan. Iminka xitaa iminka laba reer annaga way nacaayaan, Habar Jeclada way caayaan. Reerka Habarawal way leefleefaan, Daaroodka iminka haa Habarawalay Somaliland idinkaale.
Dee inaadan halkii Garxaajis bay Habar Awal ku jirtaa maanta.
Habarawal.
Garxaajiska soo lama leefleefi jirin.
Marka fahma.
Garxaajisow, isku siyaasad baynu nahay.
Nacam.
Meel baa laynaga wada jooga, idinkana waxbaa laydiin diiday, annagana waana la rifaya. Isku layn baynu taaganahay. Iminka sheekadiiba waxaa la doonayaa in Habar Awal la idhaahdo Habar Awaley, haa ilma adeerayaal nakh war Habar Awal lama leefleefe, hana leefleefina. Habar Awal waxa ma ninkisee.
Haa, shalay Muuse la xumeeyey. Shalay Muuse haddii la xumeeyena tolkii baa xumeeyey. Idinka waxa le laba iska kaa xiga dhexdaa bohol, dhexdood boholla, laba iska kaa xiga dhexdood boholla, ma garateen?
Habar Awaley soo saxo, Habar Awaley soo saxo.
Ma waayo, ma food cad baa?
Adeer, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Inaadeen mawdka iyo gal. Marka waxaa ogaataan cadowgu inama kala jecla, wallaahi inama kala jecle. One day buu ina wada shidhaysanayaa, laakiin waxa uu doonayaa inuu magacyo inoo kala bixiyo inta hore, inta hore inuu magacyo. War dadka life goolka doonaya inuu qarxiyo, waxa la taabtaa halkaa dhakada, dabeedna waxa saaran meeshaa la taabtaa. Koofiyadda irimka laba koofiyadood way baxday. Anyway, waa shayga halkaa saaran baa lagu dhuftaa. Midda imika laba koofiyadood ku dhufta, hadda laba koofiyadood ku dhufata wuu qarxaya bahalku. Marka waa inaad saa u fahantaan. Inkadiyaan.
Yan tuura inankana yidhi tayn mahayo, inankanan tuuraya sug, waxaan soo qabanaya Nuura. Hay, markaa ilmaad reelo waxaa ogaataan geliyo. Iminkana waxaa la yidhi lacagaa lagu bixinayo kaamiya cadadna xisaabana. Hadda waxa la ictisaamtii projectiya meela laga soo qaatay Jabuuti baa wada, meel walba way wadaa ilmoona. Annagaa sidan idin odhan doona walle iyo bille. Anigu halkan waxaan ka gudbinayaa shacabka reer Somaliland, shacabka ka ilbaxa nin dan leh oo idinku guuraya, ka ilbaxa nin dan leh oo idinku guuraya.
Oo Maxay isku diidayeen maayarka cure? Wax noo dhiib weeye, maxaa la isku dilayay?
Markaa inaadeer waxa weeye ha laga ilbaxo nin dan leh. Iminka waa taa laleeyahay jiis jiib bilaa muxuu maxaa la yidhi jiib bilaa maxaa la dhisayaa G+1. Bal dadkii lagu guuray ee reernimada lagu kiciyey ee lagu shaqaystay ee dhiiga la geliyey, qoodhiin iyo xeradiin maanta sow cidlo lagagama tegin. Nin walowba taasaa ku haysata. Ninna ha u karaama seegin, ninna ha u godoboobin, ninna u godoboobi mayno. Laakiin annagu Somaliland inaanu ilaashanno waa hadi waa laa shaki. Wixii jira ee qaldan, wixii jira ee qaldanna inaanu sheegno, farta ku fiiqno.
Waa geedka go'an. Ma libaaxyaa lagugu dhufanayaa?
Taasina waa sax. Inaan maya, libaaxyo mayaga yaqaana, inkastoo rag wanaagsan
Waxaan uudahayaa haddaa waa
Okay, waaya, soo dhawow Iimaanay, soo dhawow Iimaan, soo dhawow. Dad aniga dadkayga isku kaya dir. Aad baad abal user inaadeer madax sare abwaanka, aad baad umahadsantaa Nuuray. Maxaa ku
Nabal anigana igula hadal, nabalana asxaabta iila hadalaya xawaay walaal. Akoonkii dee dhaqaaqi waayo, waxaan ka baqayaaba inuu iska ka xidhee.
Walaale, haddii aan cid aan asxaabtayday cid aan food cad follow garaynin, ay follow gareeya, akoonka u follow gareeya please. Nuuray, marba waad dhacdhacaysaa, maxaa dhacay eedo?
Oo talow haddii aan la isfalow garayn maxaa jira? Anigu falowba kama shaqeeye. Miyaa isxidhayaan akoonadu?
Maya, maya.
Anigu weligay oo ma idhaahdo qof uu isoo falow garay.
Wallahi anba ma idhaahdo, ilaah baan ku dhaartay, laakiin
Wallahi falowda waa muhiim, wallahi falowda waa muhiim. Haddaad in yar haysato imika intii yarayd ay qaar kugu kacaan, dee sagxadduu taabanayaa, ma soo qabsan kartid, leefafka wuu kaa xidhmayaa.
Hal cod haddaad haysato waad soo qabsanaysaa. Hal cod iska daa wax kaloo haddaad haysato leef kasta waad kori kartaa, laakiin adigaan soo furan karin adoo kun gaadha mooyaane.
Imaanay, ku soco. Wallahi warar wacan baa maanta la sheegaya, inkastoo adigu aad tidhaahdo waa riwaayad, laakiin de kole
Oo maxaa la maxaa la sheegay? May anigu waxaan
Maasha Allah, ma sugaydii baad run moodaa adigu? Sugaay, sugaay.
Anigu waxaan leeyahay waxay indhaarkaan bay ilka gooyaane, iyaan riwaayadna laga iibin. Guulwadaynta aad baan u necebay, moogtahay. Mar haddaanay madaxdeennina waxba inoo sheegin, wariyaashiina waxba inoo sheegin, anigu sheekadii iibgeynta ahayd iyo guulwadayntii baan u arkaa. Waxa kale meelaha laga yidhaahdo kolley waynu ognahay oo
Ma dhegaysatay ina Cagjar? Bal ina Cagjar hadalka noogu dar haddaad dhegaysato, ku soco.
Aha, maya, waan dhegaystay ina Cagjar, oo ina Cagjar dee hadalkiisu aniga wuxuu ila ahaa uun dee hadal sax ah oo maxaan idhaahdayey kolley dee Etoobiya iyo inagu laba dalow derisa baynu nahay. Ninkaa dee Etoobiya unbaa uu isagu ka tirsan yahay, waa nin dee Etoobiya hoos taga. Laba daloo derisa baynu nahay, dana badanna waynu kala leenahay. Danaheennina dee weli way socdaan, halkay ku dambayn doonaana insha Allah dee khayr baynu rajaynaynaa. Laakiin an waxaan is idhi uun kolley dee wuxuu og yahay uunbuu ayuunbaa wax laga weydiiyey. Had iyo jeer marka wax la og yahay baa ayuu waraysigu yimaadaa. Ma maqashay?
Imaanay, ceeb shalay waa tu ina caaye lahaa reer nin walba 40 sannadood mootan iyo mise 50 sannadood godka kala soo baxaya, waa tu ina caayayay.
Taasi way iska caadi oo dadku waa iswada caayaanoo waxba yaynaan innaga lafteenu erey maalin meel laynaga yidhi yaynaan xoqanin.
Ku soco.
Innaguba intaa waxbaynu leenoo raggu waa kaftabaano, waa laysu duur xulaayo, siyaasadaha dee waa layskarbaashayaaye aynu u dulqaadanno wixii laynagu yidhaahdo. Laakiin tanuu maanta ka hadlay dee waxay ahayd mid siyaasadeed bay ahayd. Ma maqashay war la helaa tala la helaa? Kolley ninkaa wareysanayay ninuun wax og buu ahaa. Wixii uu ogaana waxa weeyaan dee wixii kala gudboonaa ee meel uu uga baydho aanay jirin buu kaga jawaabay, because waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland dee danahay iska leeyihiin, wuu ku qasban yahay inuu sida Etoobiya doonayso isaguna u hadlo in Cagjar. Marka arrintaasi waxay ahayd dee arrin kolley waxyaalaha dee aynu rajaynayno intaa inaguba dee ognahay inay wax jiraan, waxay ku dambayn doonaan iyo gooray noqon doonaan baynaan war u haynin oo kolley dee layna lama wadaagin. Laakiin dee inaguba waynu ognay inay dhaqdhaqaaqyo fara badani jiraan.
Adduunka iyo Africa oo dhanba. Danaana laynaga yeesho, dee laynaga dhex arkay. Marka waxa weeyaan arrintaasoo kolley dee wax ka jiraan unbaa wax laga weydiiyey. Dee sidii ugu saxsanaydee dee uu ku metelayay Itoobiyana wuu uga jawaabay, because uma furna dee waddo kale oo u maraa in Cagjar. Marka wuu ku qasban yahay dee inuu saa uga jawaabo. Waayo waa nin Etoobiyaana, Etoobiya danaheeda.
Walaal ma soo dhegaysan anigu yo safar baa igu yara jiray oo waa ka maqnaaye. Bal muxuu yidhi? Inoo sheeg, wax inooga sheeg.
Maya, waa nin baa wareysanayay kolley oo dee Somaliland iyo ictiraafkeeda maxaa ka qabtaan buu yidhi, oo wuxuu yidhi Somaliland ictiraafkeeda waanu soo dhaweynaynaa buu dee yidhi. Waxa weeyaan annaga dee kuma wajahayna buu yidhi wadooyin kale oo khaldan. Annaga dan baa noogu jirta Somaliland ictiraafkeeda, waa dal aanu deris nahay, wixii Somaliland usoo kordha annagana way noo soo kordheen. Marka dee dad meelaha yidhaahda maxaan dhahday ha lagu wajaho dagaal iyo waxaa noo annaga danteedu kuma jirto in Somaliland lagaga hortago dagaal ictiraafkeeda. Waxa weeyaan dee laba daloo derisa baanu nahay, dana badan baa naga dhexeeya, annaga laftayadu bad baanu u baahan nahay. Waxa noocaas.
Imaanay Su'aala anu dadka su'aalaan weydiiyaa haddaad ka raalli tahay. Ma dhici kartaa, eeg hadda, ma dhici kartaa laba xaalaba, ma dhici kartaa in warka loo soo dhiibado markaan la arkay Somaliland inaan joojin karaynin, dee Abi iyo dee ila ninkaas waa kii Muusaba darawalka u ahaaye Abi u soo dhiibay, mase dhici kartaa in qabar seexin laynagu samayn karo oo dagaalo iyo riwaayad iyo ina Cumar Geelle iyo nimankii ay dee wada socdeen iyo halkaa filin kale ka jiro, taa laftigeedana qabar ilaa innaga laftigeena lugna baqa uga joog, lugna faras ugu joog, iyana wax walba isaga rixin? Bal ku soco.
Maya walaalo, rixis ma jire. Dee waxaynu isdul taagaynaa uun ninku wixii uu ka hadlay iyo hadalkiisii baynu isdul taagaynaa. Waxa qabarseexin la yidhahdaa horta ma jirto, oo waxa weeyaan innaga iyo Etoobiya haddaynu isdiidayna iyo haddaynu isdoonaynaba, waxa weeyaan dee arrintu innaga inoo dhaxaysaa. Afku isagu ku hadlay iyo afkaartii hadalkiisuna dee wuxuu daaranaa dee waxa Etoobiya doonayso un inuu isaguna dee uu ma garanaysaa uu dee isaguna jidayn karo oo uu ka hadli karo, laakiin aanu Etoobiya doonitaankeeda ka hor iman karin. Marka halkaa waxa ka cadayduun in ninkaasi wax uu og yahay oo Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya wax laga weydiiyey, wixii laga weydiiyeyna dee sidii uu Etoobiya ku metelayey buu ayuu uga hadlay. Marka arrintu waa caynkaa, wax majara habaabis la yidhahdaa ma jiro. Majara habaabista waxa weeyaan dee hadday Etoobiya iyadu doonayso Somaliland dee inay dhibaato ku keento, waxa weeyaan dee iyada iyo innaga inaga dhexaysa, laakiin
Anigu xagga Itoobiyaba kama hadlayo, yacni ciidamo lasoo qariyo iyo ila awalba sida de Soomaalida oo kale, ila berigiiba innagaa waxa lagu soo shiray Etoobiya yaa laynagu soo shiray. Halkan galbeedkana dagaaladii ka dhacayay ina Cagjar waxbuu ku lahaa baa la yidhi. Yacni halkaa waxaan Etoobiya la ogeyn oo kale ma dhici kartaa?
Walaalo, wixii hoose ee munaafaqada ah ee qabiil ahi dee waa meesheeda, oo waxa weeyaan dee taa isagu waa nin siyaasiyo, dee gole kama odhan karo. Wixii uu qarsoonna Allahu aclam, afbaa la xugmaayo uur lama xugmo. Laakiin siyaasadda Etoobiya uu ku metelo unbuu ninkaasi ka hadlay, sidii ugu habboonayd ee uu Etoobiya ku metelayena wuu uga hadlay. Laakiin wixii qabiil ahaan u qarsoon iyo dee wixii ay samaynayaan taa waynu isla ognahayba, dee in haddii iminka ay qoladan xitaa weerar soo qaado bariga soo joogtaa inuu qaybta ugu weyn ka qaadanayo waynu isla ognahay. Laakiin dee waxa weeyaan dee afka suugaantu ama siyaasigu dee ma arrinkiisu dee maaha badheedh, ma garanaysaa? Marka taa qabiilnimada iyo qarsoodiga dee Etoobiya kuma metelo, laakiin waa tu isaga u qarsoon bay dee taasi noqonaysaa. Waa laga yaabaa inuu dee inaga neceb yahay uurka oo uu hadduu doono dagaal hoose inagula jiro, laakiin afka siyaasigaa iyo sida wax loo weydiiyey dee siduu Etoobiya ku metelayay buu uga jawaabay ninkaas. Amar xaasil. Halkaasaan taa kaga imanaya. Waxaa timi walaalo tan kale haddeer aad hadlayseena lahaydeen dad baa hadlay iyo niman baa laga soo hadlayay. Anigu doraadna waxaan u malaynayaa inaad maqlaysay moqolka caabi bay ahayd mise qolkaaga. Anigu marnaba in maxaabiista laga hadlo oo halkan la curar hortijabayeeda laga guro anigu waan kasoo horjeedaa. Maxaabiistu dad bay gacanta ugu jiraan, hadday qalanayaan iyo hadday burbursanayaan iyo hadday dhuuxooda karsanayaanba waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Wixii kale ee aynu uga wareegayno ee aynu inagu tab iyo xeel samaynayno dee innagay inoo taallaa, reer Somaliland bay xukuumad iyo shacabba u taallaa. Laakiin in halkan laga baroorto oo marba codad la keeno, anigu xitaa waan gadafeeyey, xitaa codadkii hore waan gadafeeyey. Waxaan idhi codadkaa waxba kama jiraan, waa brobagando lasoo maluuqay, waana runtay.
Iminkana waan qarsanay inay yihiin brobaganda lasoo maluuqay ee aanay ahayn codod maxaabiist laga keenay. Kaanu waxaan odhan lahaa nimankaasi cid bay gacanta ugu jiraan, ciday gacanta ugu jiraan iyo iyaga ha laysu daayo, halalaaliya halkay la maraan ha la eego. Hadday doonaan maalinba garab ha karsadaan, maalinba mid ha gowracaan, iyagay u taalla. Nin weliba godobtuu galaa gurigiisu iyo gundihiisunbay hadhow imanaysaa. Dadkuna waxa weeyaan Ilaahay baa isbaday oo dee waa ood wadaag. Waxa weeyaan waa inan iyo abtigii waa dad isgaranaya. Xariiq maanta qofka la yeelo waa la ogyahay, haddii Sool gudaheeda lagu yeelo iyo haddii Somaliland tan kale dhexdeeda lagu yeeloba waa la ogyahay ciddii la yeeshay, qofkii yeelay iyo kuu ahaa, intuba way iska caddahay. Marka waxa weeyaan ana waxaan odhan lahaa hala joojiyo calaacalka faraha badan leh. Waxa weye raggu way xiniyo roorsadeena, siday u xiniyo roorsadeen ha loo xiniyo roorsado. Haddii tabiya xeel kale lahayana dee waxa weeyaan iyadoo la aaminsan yahay dee wixii la sameynaya ha la sameeyo. Laakiin nooc calaacal baan anigu odhan lahaa waxaa loo baahan yahay in adkaysi la sameeyo. Raggii maanta inaga gacanteena kuma jiraan, gacan kale ku jiraan, inagana qaar baa gacanta inoogu jira. Cidina ma hadal hayso, cidina ma soo qaado, cidina uma calaacasho. Marka anu waxaan odhan lahaa calaacalka iyo brobagandada iyo waxa meelaha laga soo duuwaayo ha la joojiyo. Kuwan maanta aad sheegaysad leedahay garhka iyo golka inankiisii baa laga keenayna waa been, kuwa horena been bay ahaayeen oo doraadba waa saan u sheegay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay war wixii foolxumo innaga aynu ku noqonayo ee aan marna wanaag inoo soo kordhinaynin. Waxa weeyaan qeydhin iyo bisayl wuxuu udhexeeyaa waa ciicood. War ragga awood haddii la hayo dee awood ha lagula soo baxo, haddii kale noo calaacal dee hala joojiya calaacalka. Maxaa lala calaacalaya? Meel walba bawd iyo baroorta la isugu daraya. Hala joojiyaan leeyahay anigu calaacalka iyo propagandada beenta ah. Mid kalena anigu waan ogahay oo maxaabiista anigu waan waraystay oo halkaa dadkii lagu laayay la sheegayay dee horta afar nin oo aniga waa lay sheegay nabare gaadheen. Afartaa nina maxaabiist la dhex galayna may jirna, waa afar nin oo iyagu maxaabiista dibadda uga baxay oo iyagiyo nimankan isku walwalaaqan jireen oo hawla ka dhexeeyeen baa la yidhi, oo dabeetana dee wax kala galeen oo dabeedna la isdilay oo gacanta la isu qaaday. Marka gacanta la isu qaadana waxa weeyaan dee meeshii waa lagaaga badanayaa oo dee askar fara badan bay la dagaalameen. Amar xaasil dee wixii dhacay way dhaceen. Iminka dee ninka maxbuuska ah ee jeelka ku xidhan dee hadduu nimanka hor jooga la dagaalamo dee waa la dilaya, waa la isugu tegayaa baasarka oo dee askartoo dhan bay isugu tegayso. Adigaagaasoo shacaba iminka haddaad stationka tagto oo aad xitaa dacwo u socoto ama
Inaa waxba lamay dagaalamina, way ka gardaraayeen kuwaasi. Taa arrintaa hore uga soco. Laakiin calaa
Waxba may ka gardan. Maya, waa sidaa aan kuu sheegay weeyaan arrintu. Sidaan kuu sheegay weeye. Kolley dee nin cadowood gacanta ugu jirto la dagaalankiisu wax macnaaba kuu samayn mayso. Waa inaad dee aad maxbuus baa tahay, maxbuusnimadaada dee haddii lagu karsaday iyo haddii lagu qashoba dee iyagunbaad gacanta ugu jirtaa. Sida kuwaniba dee halkan loogu ixtiraamayo dee iyagana in loo ixtiraamo weeyaan. Iyaga laftooduna maxaabiistuna dee inay iska didibsato weeye, dhulkoodii ma joogaane dee cadow bay gacanta ugu jiraan. Marka waxa weeyaan waxba yaan taa lagu naaloonin oo lagu tiigaalin. Anigu waxaan odhan lahaa kor ha looga baxo, farahana ha laga qaado, maxaabiista hadalhayntooda ha la iska daayo. Haddii talo kale la hayo iyo farsamo kalena dee waxa weeyaan aayar iyadoo aan la qaylinin oo la calaacalin dee si ragannimo leh ha loo wajahaan anigu odhan lahaa. Kuwii shalaytoo Cibraan ee raggoodii shacabkaa ragga u kaxaystaba soo ma ogidin in raggii laga sii daayey? Soo ma ogidin?
Maama Iimaanay lagama sii dayn. Arrintaa war baan u hayaa, arrintaa ka dhac, arrintaa waan ogahay anu xaalkay tahay.
Maxaa dhacidba keenay sawtaa ciidankii dowladdii oo dhan halkan fadhiisatay ee raggii keena la yidhi
Ma no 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 war badan baan ka hayaa, luuqayn kasoo wada hadlaynaa arrintaasi ka dhac.
waan og
Anigu arrintaasi weyn baan ugu dhuun daloola.
Maya, waan ogahay, anigu waan ogahay, life baan u ogahay in raggii la yidhi maxaan dhahdaa ee keena, waan ogahay, laakiin arrimo kalaan ogahay oo jira. Marka waxa weeyaan dee
Ma weli hawshaa eeg, Cibraanba kama hadlin, inaguna ka hadli mayno hawshaa ka dhaca.
Maya, maxaa Cibraan uga hadlaya? Cibraan muxuu uga hadlaya? Cibraan waxa weeyaan dee raggiisi wuu haystaa, raggiina iyadoo loo keenayo haddana dee dowladdan baaba kuu sheegaya. Calashan waxaan uga jeedaa un anigu tusaale, haddiiba xitaa tallaabo la qaadi lahaa dee xukuumad halkan fadhido oo madaxa u weyn iyo mijaha ugu yaree uu yahay odaygan guurtida Saleebaan ayaaba burka garaacanaya oo odhanayaba dee annaga Somaliland baan ahay, cidba agtayada qof xagtin kuma yeerto, cid wax ma samayn karto oo dee markaa faraha looga qaadan anigu odhan lahaa raggaana ha loo daayo dee meesha ay ku jiraan dadkaasi, ama ha qashaan dee ama ha karsadaan, faraha laga qaadaan odhan lahaa anigu. Farsamo kale looga wareegi karaana maba jirto dee xukuumadana aba afka iskaga kaa duubaysa, xitaa qofkii qofkiisa qof afduuban lahaa waxa weeyaan dee waa laga soo reebaya, waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagula jiraa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay arrintaa waa faraha laga qaado, maxaabiista hadalhaynteeda faraha laga qaado.
Tan digsiga lala hoos ordaya, alla maxay buuqaan ilaa ceeb bay nagu dhacday.
Digsigii madoobaa ee islaantii timacad ka dhimatay.
Tibaca wallaahi bilaahi, alla dadka ciyaar badanaa.
Ayay saaka diyaarad ku maydhayeen. Midda kale, maalin dhaweed waxaan kaloo arkay meeshii Buuhoodle iyaduna oo meelo aad baraaga moodo oo hoos u qodan oo aan isiri wuxu maxay yihiin, laleeyahay waa saldhigii hana lagala qayb qaato sidii loo dhisi lahaa dadka meel lagu xidhxidh mahayo, waa kuwa maxaabiistii gaadhiyada hoostooda ku xidhxidhan. Dad la xidhxidhay ma garanayo wax lagu soo qabqabtay, malaa khamri iyo wax lagu soo qabqabtay. Wallaahi gaadhiyo hoostoodba Ilaahay baan ku dhaartay ku xidhxidhnaaye. Waxaan kugu idhi shir jaraa'id bay qabteen oo nimankii meesha, waxaan kugu idhi dee cuqaashii iyo kuwii ugu sarreeyey bay ahayn. Waxay yidhahdeen waa kaase saldhigii stationkii lagu xidhxidhi lahaa maxaabiistu, dee meelaad xurfada moodo oo sida baraag oo kale u samaysan oo dhowr dhowr goda oo dabeedna sidaa god hoose oo ah oo dusha ka bannaan ayay kamarada ku qabanayeen oo lahaayeen shirkad baa 150 ku qandaraastay. Oo maxaa 150 lagu qandaraastay? Hadda waa waxa saddex xorfadood baa meesha ka qodnaa, dabeedna 30 baa u hadhay oo waxay yidhahdeen dhammaystiri mayno ilaa 30kii kunna loo keeno. Markaa qurba joogta iyo bay la hadlayeen iyo dadka waxaysto, waxay lahaayeen 30kii ha loo soo ururiyo shirkadii say u dhammaystirto xorfadahan meesha ka qodan gudadkan. Maxaabiistii meel lagu xidho lama hayo, waa kuwa halkaa ku xidhan, gaadhiyo hoostood bay ku xidhxidhnaayeen oo silsiladaa ku xidhnaa. Marka amar xaasil waxa weeyaan dee innaga lafteenu share out fara badan baynu samaynaa, buuqiyo qaylo badan baynu samaynaa, dadka aynu wax ugu tarno, innaguna aynu wax isku yeelo. Marka waxaan odhan lahaa dee inaynu ka aamusno arrimaha noocaas oo inaan buunbuunin baa fiican. Waxba meesha laguma hayo, dadku iyagaa iska dhibaataysan walaal, dadku waa halkaasay iskaga dhibaataysan yihiin. Soomaaliya bajad kama helaan oo wadinka arkayo meel walba waa laga cunuqabateeyey, dekeday wax kala soo degaan ma laha, xaaladoodu waa iska bariga dhexe, laakiin way xiniyo roorsadeenoo dee waxay ku jiraan stiil bay ku jiraan. Marka ha la iska daayo, faraha laga qaado. Weliba hadalhayntan faraha badan leh inagu waxaan isleeyahay waynu ku khaldanahay. Ha la iska daayo dee jabhadda halkaa joogta ee iska dhibaataysan, faraha laga qaado. Xitaa waxaan waxbaanu soo weeraraynay, waxaana waxba kama jiraan. Xalaaliyo waa maalinba waa na arkay na soo eegay weeye, na hadal hayay moogta. Markaasaynu inaguna burhka la duulaynaa, markaasaynu hadalhaynta badinayna ee share outka. Markaa shaarubal waaxiya harag shabeel yaan loo xidhin baan odhan lahaa anigu. Xukuumadeenna meesha joogtaa iyo siyaasiyiinteenna iyo waxaan oo dhan wax kale ay la aamusan yihiin, waxa meesha ka jira ay og yihiin, way u dhuun daloolaan. Marka waxa weeyaan
Iimaanay, dheeli way yimaadaanoo qayb baa lasoo xidhxidhaaya, dheeli qayb cusub baa timaade.
Miyaa lasoo xidhxidhaa mise way mise waa lasoo xerogeliyaayo way iska yimaadaan oo lacag baa la siiya?
Maya, dambiilayaashu waa lasoo berigii dhaweyto reerku hal qof oo mastuursaday ma yeelanine, giddi way isa soo wada qaawiyeen oo dee bankay isa soo wada dhigeen, ma ogtahay?
Sax.
Haddana dee meeshii markay ku geli waayeen way soo yaacaano. Wallahi intaasoo nin baa dee dadku halkaa social mediahaas miyay yacni isqariyeen? Marka dad badan baa la qabqabtaa, gudaha laga qabqabtaa baa layidhi.
Aan cidina sheegin haddana.
Dee cidina ma sheegtee, waa nin waliba dee markuu qofkii garta ee ayuu yidhahda kan ii xidha, waana garanaya.
Dee ha, waa caynka, waa caadi.
Hamee godob bay waxay bad bay galeen aynan weligood kasoo kaban doonin, weligood iyo wejigabax.
Haa, iyagaaba iska dhibanta.
Xukuumaddan Xukuumaddan G+1-kee go' cad sidatee aamusaneen hadlaynine.
Iimaan ha dhamayso inaad sug dabada waa ku siinaya, dhamayso.
Ha, maya, arrintu waa intaa weeyaan. Way iska soo hoobanayaanoo xitaa waxaa aniga lai sheego, weliba dad aad ugu dhuun daloolaa ii sheegeen in iminka xitaa lacagta loo furay oo la siiyo xitaa garaadada. Marka waxa weeyaan dee meeshan waa ma garanaysaa, waa la isu beenguurayaaye, laakiin dhalanteeda badan baa jira moogta, laakiin xaqiiqdu dee lama huraan waa caws jilaalun bay noqonaysaa, waxba kama jiraan waxaa. Marka iyaynaan inaguna weelaynin arrimaha noocaasa. Tan baan usoo noqonayaa niyow Somaliland iyo dee ictiraafkeeda iyo howlaheeda. Kolley wax way socsocdaan, dee waxaa socdana cidina la wadaagtay ma jirto, laakiin waxbaynu dee dareemaynaa. Iimaan waa huwan, haa, huwantu waa annaga weeye, waa reerkayaga. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, kolley wax way jiraan, wax badan baa weliba jira, laakiin anigu waxaan jecelahay inaynaan ka badbadinin oo dad
Miyaynan sii farxaynin oo aynan keega iyo saloolka sii samaynaynin.
Maalintay horteenna wax yimaadaan yaan lasii buunbuunin, waaba intaasay been noqotaa, ma og tahay?
Hees.
Buunbuun.
Hees inoo soo diyaari iyo ducaba ma habeenkaa imaanay hees xula.
Inoo sii xuli.
Haa. Haa, buunbuuninta faraha badan leh ha la joojiyo, guulwadaynta faraha badan leh cayayaankan bulshada dhulkan lagu soo daadiyey ha la joojiyo, faanka faraha badan leh iyo waxbaanu keenay iyo
Imaanay maxaaba la faanaa? Anigu waxaaban qabaa waddankaba qas baa lagula jiraayo, intaa been iyo balaayo iyo yacnihii propaganda iyo arrimahan xitaa laynagu soo dhex tuurayo iyo dadka in layska hor keenaa la rabaa, xitaa arrinteeda Ceel Afweyn waxaa dad baa wado oo waxaa lagu leeyahay waddanka waa la gilgilaya, waa la ruxaya, sidii guri la gilgil saa loo ruxay, maaragta geed la ruxay, wallahi waxay waddanka saasaa loo ruxaya.
Dee waxaa jira dad aan raalliba ka ahayn Somaliland xitaa ictiraafkeeda oo iyaga aanay ugu badinin, ma ogtahay, oo iyagu doonaya inay arrintuba sidan bay ku macaashaane ay kusii socoto. Laakiin idinku qolunbaa had iyo jeer u duurxushaan Ictisaam la yidhaahdo, wadaadaaho Ilaahay karaameeyey, laakiin kuwaa sheekadu maahee, waa tuugta qowlaysatada ee qaadlayaasha ah ee dahabka iyo buuraha fadhanaysa ee dadka isku diraysa ee qabiilka iyo qurunka ka shaqeeya. Kuwani qabiilba kama shaqeeyaan oo ma soo qaadan, nimankana ku dhex wareerteen ee Ictisaam ee laydinka dhaadhiciyey ee Ictisaamta una haysaan. Marka waxaan oran lahaa wadaadada ha laga xishoodo.
Ma iyagu Bajadada iyagu dowladahay lacaga ka soo qaataan baa la yidhi eeg waddanka.
May, wadaadada ha laga xishoodo, wadaadada ha laga xishoodo. Midda kale, anigu waxaan la yaabaa idinkoo arkaya cidda wax khaldaysa iyo cidda wax dhibaataynaysa iyo cidda qabiilooyinka dadka isugu diraysa, waxaa wada ma weli wadaad qabiil ka hadlayaba aragtay baad Ictisaam u boodaan iyo dad wadaada ah oo kutubo Ilaahay xambaarsan oo dadka u fadwo
Hadar baa inoo iman doona, warkaa ka warramay doona Ictisaamtee ku soco.
Oo dadka xaqa u fadwooda, qof xaqa fadwoonaya iyo qof dulmi wada baydun u hiilinaysaan, kii dulmiga waday oo taageeraysaan oo idaan soo qaadaynin oo dadkii dadka xaqa u
Yahay iyagu siyaasadda hoose afuuf dabkay afuufayaan. Ma hadlaan iyagu.
Dee taasi waa mala awaal, taa xitaa caddayn uma haysaane, waa mala awaal, mala awaalkana.
Imaanayso kuwa meelaha Kenya iyo eeg shirarka ay shirayaan iyo arrimahay hoosta ka wadaan baa lala socdaa dee waa see tahay.
Kuwa Kenya ku shiraya waa iyo de yaa ku shira Kenya? Ama Somaliland baa ku shirta? Dee dadkii lahaa baa ku shire, dadkaasina dee dagaal way kugula jiraan oo dee ma doonayaan Soomaali la kala gooyo, waabay bareereen oo dee waxay yidhahdaan Soomaaliya Soomaali baa le. Marka kuwaa inagu ma shaqaynu isku leenahay? Inagu maynaan Somalilander ahayn? Mar haddaanad lahayn mid Somalilander ah oo ictisaamabaa Somaliland dhexdeeda dee olole ka wada oo le lama kala jarayo Soomaaliya wixii la odhan jiray oo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dee anigu ma garanayo waxaydun cid kale
In adeer waaba hadleen Iimaanay, waa kuwii hadlay ee yidhi Somaliland waa muqadis, aba soo kuwii hadlayba.
Maya, waa qolyahan, qolya halkana baa lagu brogaraamiyey Ictisaam waxa la yidhahda. Anu waxaan odhan lahaa wadaadada ha laga xishoodo, wadaadada afkiinu wadaadada yaanu qabanin, laakiin ha qabto tuugta qaadka isku dilaysa.
Imaanay, Ictisaam ma anagu wadaadada ma haysano.
Iyo tuugta iyo tuugta baamushta.
Annaga culimada annagu
Dee Ictisaam waa ayo? Waa wadaadee Ictisaamka haddaa waa ayo?
Na culimada ma haysano, Ictisaam wadaada maaha, ku soco.
Haddaa Ictisaamku maxay ahaayeen? Anigu Ictisaam de waxaan u aqaanaa uun firqo ka mid ah firqadaha diinta Islaamka. Maxaan idhahdaaye, dee labaatan la waa dhowr iyo 70 firaaqe, firqo ka mid a baan anigu Ictisaam u aqaanaa, weliba kuwa ugu sugan.
Imaani, adu ma Ictisaam baad ku jirtaa? Qoladaasaad gacansaar la leedahay.
Weliba kuwa ugu Weliba kuwa ugu sugan weeye, kuwa ugu sugan ee ugu saxsan weliba weeye. Marka anu waxaan odhan lahaa, war dadkan dadka musuq maasaqaya ee bulshadii dhiiggeedii miirta ee bariiska dhacay u keenaya ee qabyaalada iyo qurunka yaa reer hebelay tollo ay tahay ee odayada intay sagaal sagaalka iyo toban tobanka isku soo raacaan.
Oo Bariiska Ictisaamka inoo keenta ma cid kale inoo keenta? Bal soo
Ma ma keenaan, Ictisaamna ma keento bariis. Mushtarba shaqa kuma le nimankaasi, waa niman masaakiin oo diinta Ilaahay bay fidiyaan, ayaan lagu wareerin. Waayo Ictisaamka bariiska keenta? Bal noo sheega, waa hebel nagu dhaha kuma weeye, bal car noo sheega ka bariiska keena Ictisaamka. No waad iska riyoonaysaan oo waxbaa la iskaga kin borogaraamiyaaye, ha laga xishoodo wadaadada, yaanu afkeedu qalloocanina. Aad baan idin salaamaya.
Soo dhawow.
Halka aan ka jiido, halka aan ka jiido, anaa warar xasaasi ah hayee.
Kajid. Kajid, dabeedna Nuuraa kugu xigaysa, Nuura iyo Food cadday xigaysa, ku soco.
Ha war De horta wararku waa badan yihiin, wararka arrimaha dibadda sugayda qoladan dee wadani iyo
Ku soco. Ku soco bal caawa wallahi caawa xitaa luuqa laygala soo hadlo, wax laygu yidhi
Naga qabaa lagu yidhi, naga qabaa lagu yidhi.
Arrimaha qabooji baa laygu yidhi, ma fiicna in la kululeeyo.
Haddee sugayda hay naga daayaan iyo barbagandada iyo dadkan ay Carabta ka dhigayaan iyo
Caawa bajetkii baa Caawa bajetkii baa laysoo daayey.
Ha, may, waa ku arkay, waa ku arkaa, waa ku arkaa.
Hahe, caawa bajetkii.
Caawa may May, dhib male, idaacado kale aanu u guuraynaa hadday saa noqoto, wax barbalayna male.
Hahe.
Laakiinse
Ma dalka ka qaboojiyaa ka guura qolka kaga guuraysaan? Bal ku soco.
Dee maya, haddii dhaliilaha la sheegay, annaga sidoodoo kale wax ma duminayno, laakiin dhaliishoodaanu sheegaynaa. Waana muhiim in dee maaragtay dhaliisha la sheega. Marka taa laga yimaado, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg dee ninkan Cagjar waraysiga uu bixiy. Horta Cagjar sidiisaba siyaasi maaha, aan kuu sheege. Waa nin markiisii hore Sweden kusoo wareeray, markii dambena xalanaha iyo hay-adaha iyo waxaasuu la shaqayn jiray. Wuxuu ahaa dadkan NGO-yada iyo waxaa contractiga ka qaata.
Aabihiina de waaba la garanaya weligii. Aabihii wuxuu ahaa qolooyinkan Xabashida kusoo koru ahaa aabihii, waa la garanaya isaga iyo Hebel Shucaac iyo de waa dad caana. Marka isaga laga yimaado, marka waxaad moodaa nin cuqdad ku koray inuu yahay, neceb dadka reer Sheekh Isxaaq. Marka maanta yani itaalkaa u run sheegay iyo siyaasadahan mawjadaha ah ee uu waxba ka qaban karin, wuxuu ka qaban karaa haba yaraatee male. Waxaynu arkaynay dad, maxaan ku dhahdaye, baraha bulshada iyo dad wariyaal ah iyo rag iyo dumaroo kusii yaacaya meesha uu geynaya Dhagax Buur iyo, maxaan ku dhahdaa, halkan yare ii sheeg airportku uu ahaa, ii sheege, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay bay tiisa tahaye, Goday halkuu airportku ku yaalay. Waxaanu arkaynay Nimcaan Sabriye iyo inan kaloo isagana youtuber ah ama dadkan Facebookyada wax kusoo qorqoro ah. Intaasina wax kale maa, wuxuu isleeyahay sambaati ka diyaarsu isleeyahay dadka reer Somaliland. Marka waxaan leenahay, Cagjar cuqdadlow, dadka reer Somaliland way ku barteen, waxay ku arkeen inaad tahay qofuu nacayb ka buuxo. Haddaad sagaal weriye u yeertay iyo haddaad sagaal tiktoker u yeerto reer Somaliland, taariikh madow baa kuu taalla Somaliland. Codna kama helaysid, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, taageerana kama helaysid. Waayo qofku bini'aadankaa markuu leader yahay waxaa la eegaa habdhaqankiisaa la eegaa. Marka ninay awowgii cuqdadi dishay oo, maxaan ku dhahdaa, diis booliis usoo adeegsada beelaha iyo reeraha waa lagu bartay. Marka cid wax ka bedeli kartaa haba yaraatee male. Weji kuuma yaalla, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Ama tiktoker u yeer ama hablaha reer Somaliland u yeer ama, maxaan ku dhahdaa, aday kuu taalla. Annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga qorigiinuun baanu keebla yurur la nahay. Inay cuqdadi kaa buuxdana waanu u sheegaynaa. Imika inan maskiinoo halkan Switzerland ka tegey oo dalkiisii ku noqday oo, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkan reer Jigjiga ah, wuxuu ku muday cirbadii fooshuu ku muday intuu Addis Ababa ka soo qabsaday. Bislaa la yidhahdaa, wuxuu soo galaa TikToka. Waa ina yaroo iska maskiin ah. Waa dadka meelaha libaaxyada iyo dayaaradaha iyo waxaasuu ka raaraadiyaa meelaha. Wixii buu u adkaysan waayey. Waxaa lagu leeyahay Jigjiga qofka hadla lama yaqaanaa lagu leeyahay. Odaygii xumaaye gaafaadhi iyo diis booliiska loo diraya, markiiba qofkii cirbadda foosha lagu mudaya lagu yidhi. Waaba sheekooyinkan la yaabayba. Marka waxaan leeyahay dadka kasoo horjeeda siyaasadda Cagjar cuqdad leh, war meelaha xorta ah taga, sida Soomaaliya taga, Somaliland kaalaya, Kenya taga. Ha tegina meelaha uu ka shaqeeyo Cagjar uu xiriirka la leeyahay ama idinka soo kaxaysan karo. Marka taana taasaan uga baxaya. Niw arrimaha dibadda ee Somaliland aan ku soo noqdo. Ninkaa waxba maaragtay, waxba kuma sii dhex jiraan. Waa ninay cuqdada dishay oo, maxaan ku dhahdaa, iska dhibaataysan oo dee maaragtay iska jecel, maxaan ku dhahdaa, inuu dee CV-giisa uu hagaajiyo. Waayo dee wuxuu arkay tii dacwalay ka raacday iyo wixii kaga dhacay iyo dhulgariirkii iyo wixii buu u qaadan waayey. Marka waa masoo masna intaanu ku afuufin afkaa laga qabtaa, madaxaa laga dilaa. Marka waxaanu leenahay, Cagjar cuqdadlow, dadka reer Somaliland way ku barteen, dadaad gaadi kartana ma aha. De waanan ku baranay, barashana intaasaa noogu kaa filan. Aan ka soo noqdo, waxaynu isdul istaagi doonaa siyaasadaha Somaliland usoo kordhay. Horta markaad eegto siyaasadaha Somaliland, waxay ku duulaysaa joog sare. Maasha Allahayy, maxaan ku rahdaa, adduunka waxaad moodaa inuu si foogan uu inoo soo eegayaad moodaa, laakiin macal asaf wasaaraddii arrimaha dibadda waa shutdown. Dee waanu arkaynaa, yani wasiirkiiba wuxuu iska joogaa Hargeysa iyo Boorama iyo meelahaasuu iska marmaraa. Wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban waxaad moodaa waraaqihiina de waxaa lagu ridayaa dhasbiinka. Iminka dowladda Argentina oo kale wayna danaynaysaa marka la eega qaaradda Latin America. Hindiya laftigeeda waxaynu nahay saaxiib dhow. Intaba Israa'iil ay xidhiirka la samaysay waynu isku dhow dhownahay, laakiin wixii ka shaqayn lahaa maya. Waxaad moodaa dowlado kaleba inay inoo shaqaynayaan. Waxaad moodaa
Dee waa wasiirkeena arrimaha dibadda waxaa inoo maga waa qoladan de timay maaragtay koofiyadda waa wasiir.
Ha Ayagaa inoo shaqaynaya.
Waa kildhi baa la muxuu ahaa Magac buu leeyahay kildhi, magac kildhi waag buu leeyahay.
Ayaga
Yaa wasiirkeena arrimaha dibadda waa qolada waa inaad la socotaan, waa askariga jiifade hay ku socda.
Ha mooye kildhiya waxa la yidhaahdo. Absolutely. Ha, askarigaa jiifa inoo shaqaynaya. Adduunkii oo dhan waxaad moodaa inuu inagu foogan yahay uu ina danaynayo. Maanta waxaynu soo hadal qaaday TV-ga weyn ee Ruushka uu leeyahay ee RT iyo maaqaan wax la yidhaahdo ayaa Somaliland ka hadlayay.
Bal ka sheekee horta muxuu TV-ga waan arkaya iyadoo la wadwade.
Absolutely. Maya, TV-ga horta Ruushka haddaad aragto siyaasadiisa waa iska maaragtay waa shuuci.
Seedow Maasha Allah, ma budgetkiiba sheedow, maasha Allah, ma budgetkiiba loo soo daayay caawa?
Aha, maanta bajetkii caadiya lay soo daayay, caawa lay soo daayay.
Ha, caawa lay soo daayay tiri.
Caawa lay soo daayo.
Ha, xoogaa yar baa loo soo tuuray.
Hadda bishan waan ka qaboojinaya xukuumadda, bishan waan ka qaboojinaya Cabdiraxmaan talo Cabdiraxmaan anna aan magac baan usoo bixin.
Marka ha marka ha mishaarkii baad ka haysaa, mishaarkii baad ka haysaa.
Hahe, magac baan usoo
Cabdiraxmaan caawa waxaan ku idhi Cabdiraxmaan daacado imaad Ducaale weydi.
Dee maasha Allah, laakiin bishani markay dhammaato waanu kula sugaynaaye bisha dambe, laakiin waanu siraadaynaa, ogowde.
Dee haddii wax
Ha, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo idaacadda dee waa dee anu waxaan ku ogaa idaacadda, maxaan ku rahdaa, Somalilander ah oo, maxaan ku rahdaa, weliba dee ku aftirsata SNM, weliba ku aftirsata xisbiga Kulmiyaan kugu ogaa, maasha Allah.
Way ku
Marka haddaad inaga baydha dhib male, qaar horeba way inaga baydheen, wax mushkiladana nama yeelin. Marka idaacad wanaagsanna waynu iska furan doonaa.
Dee maya anigu eeg Eeg anigu ma eeg aniga budgetka waxa laygu yiri uun naga qabooji, laakiin dee anigu idin caayi maayo, idinkama soo horjeedo, laakiin naga qabooji, la socda dee inaan yaa la socda.
Maya, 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 waanu sheegaynaa dhaliilahooda, waxaanu sheegaynaa inay yihiin dad, maxaan ku rahdaa, alphabet aan garanayn.
Baraf baraf laga yargeli baa la yidhi miya baraf?
Ha, waxaanu sheegaynaa dhaliilaha dowladdan. Ha, dowladdan waxaanu sheegaynaa guulwadayaasheeda iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, baraha bulshada ay ku soo deysay sidii qoladii CBB dee Farmaajo. Waxyaabahaasoo dhan waanu sheegaynaa. Maxaanu u sheegi weynay? Waxaanu sheegaynaa in leyrka uu Burco ka damay, Berberana uu ka baktiyaanu sheegaynaa, Booramana iminka ay yaaban tahay. Waxaynu sheegaynaa dhibaatooyinka ay ku wadaan muwaadiniintaynu sheegaynaa. Waxaynu sheegaynaa dhaliilahoodoo dhan badkaanu keenaynaa. Maantana barakacyaal baabay juqajuqayaan, Allaha sahlo. Waxaynu sheegaynaa Sicid Curaygii shalay kaamtuu ka yimaadeenna lahaa Hargeysa waa annagaa iska leh, oo waxaynu arkayna maantana sidii qof waalan aad moodo, qof uu xanuun ku dhaco kala qaylya ayaynu arkayni. Bal maxaa ka galay golaha deegaanka? Golaha deegaanka sharciyad buu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahday, meel
Horta ninkaasi anigu waan ka shakiyey, ninkaas miyuu yara xanuunsanaya?
Ha, waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, waa xanuun weeyaan waxaani.
Anigu waan ka shakiyey.
Dadkaa xanuunsan oo dhan baa noo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka, oo weliba baasaboorro kala wato. Waxaynu ognahay qaar baasaboorro kala wato dowlado, maxaan ku dhahdaa, ay hoosta ka soo riixaanoo.
Saro ninka Xidid baa tiin baa la yidhi, dee waxaan ku idhi ninka ka dhinte.
De ma anagu siyaasadun baanu ka hadlaynaa. Dee horta Caabiyo mala aad iima garanaysid, dee aad iima garanaysid. Laakiin annaga waxaanu ka hadlaynaa siyaasaddaynu ka hadlaynaa. Qofku markuu siyaasi yahay, ma annagaa keenay badka? Isagaa is keenay, soo maa?